Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Odaygii 2025 taleefanka loogu kala kiciyey ayaan mar warkaaga haya. Odayga aan sheegayo mataqaanaa? Waa odayga u ah madaxweyne ama oday yaroo malmaluuqan, Cira Madax Rukuba ayaa la dhahaa. Waa madaxweynaha ama horjoogaha maamulka Waqooyi Galbeed ama beelaha Iidoor. Odaygii 2025 taleefon loogu kala kiciyey. Waxaad maqli jirtay nin iyo naag ayaa taleefon ku wada raaxaystaa, laakiin weligaa ma maqashay nin dhan oo taleefon loogu kala kiciyey? Safar ayuu u ambabaxay. Safarkaas wuxuu dhahay Imaaraadka Carabta ayaan u ambabaxaya, laakiin maxaa lagaa qariyey aadan ogeyn? War weyn baan kuu sheegayaaye, bal soo dhowow, koobkaaga shaaha soo qaado, warbixintan kuu sheegayana si fiican meel fog fog gaarsiiye. Tan kale, qodobkeenna kale, shalay waxaad arkaysay warbaahinta laga leeyahay deegaanada maamulka argagixisada beelaha Idoor oo leh Jabuuti baa hoogtay, Jabuuti baa dagaal ka dhacay, caskar baa la laayay, jamhaddii argagixisada ahayd ee Fraud ee Canfarta ayaa waxaan samaysay. Warkaas iyo war kale qodobkaasna waa ka hadli doonaa. Okay, Ciro Madax Rukub, horjoogaha maamulka Waqooyi Galbeed ee beelaha Iidoor, ayaa safar ugu ambabaxay ayaa la sheegayaa, ama qolyaha warbaahinta u qaabilsan waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta ayuu u safray. Odaygu Imaaraadka uma safrine, meesha uu u safray anaa kuu sheegayay, soo dhowow. Dhowaan waxaad ogeedeen 2025 dhammaadkeedii in Ciro muuqaal loogu kala kiciyey oo ninkii Netanyahu uu soo wacay ra-iisul wasaaraha gacmaha dhiiga kuleh ee dalka ee yacni stateka Israa'iil lagu magacaabo, kaas oo ay ku maqan yihiin 80,000 oo dumar iyo ciyaal isugu jira oo Falastiiniyiin ah oo Muslimiin ah ayuu muddo 2 sano iyo ka badan ilaa iyo haddana xasuuqayay. Kadib isjiidjiid fara badan kabacdi, Imaaraadka Carabta oo ah gacanta wasakhaysan ee Yuhuuddu ay isticmaasho, gacantaas oo ay isticmaasho dalalka Islaamka inay ku burburiso. Dhowaan waxaad ogeydeen Imaaraadka Carabta in Yeman laga soo ceydhiyey agabkiisii iyo kooxihii maleeshiyaadka gebi ahaanba la baabiyey, Sacuudigana uu albaabada isugu soo xiray kadib markii dalweynaha Sacuudiga amnigiisa uu khatar geli gaaray. Tan kale jirta, maamulkan goonigosodka ah ee afar saddexda magaalo haysta ayaa Yuhuudda waxa ay ka rabtaa xarun military in laga siiyo degmada Berbera si ay Badda Cas ugu soo dhowaadaan, kadib halkaasina ay uga duqeeyaan Xuutiyiinta Yeman. Laakiin warkaa warbaa ka dambaynaya. Ciro Madax Rukub base military buu horta Israa'iil siiyey. Base military markuu Yuhuudda siiyey uu gacanta ka saaray, arrintaasina waxaa dhameeyey gacanta wasakhaysan ee Imaaraadka Carabta. Gacantaas wasakhaysan maamulada Soomaaliya ka jira way ku qoto dheeraatay. Siba dhowaan waxaad maqlayseen nin qaaqaala oo sarkhaana inuu lahaa Imaaraadku waa walaalkay, waa Daarood. Daarood anaa kula hadday, Imaaraad Daarood maaha, waa Yuhuud. Imaaraadku waa Yuhuud, Yuhuud dhashay weeye, waa dad xun oo wuxuush ah. Ninka qaaqaalaha ka sokow, Imaaraadka Carabtu waa gacanta wasakhaysan ee Yuhuudda ay isticmaasho. Dalweynaha dalka Soomaaliyana dhowaan waxay ahayd markii la laalay dhammaan heshiisyadii amniga ee lala galay ee baarlamaanka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay kansashay wax kasta oo Imaaraadka Carabta lala galay, iyada oo dalka Soomaaliyana lagu amray inay xamaamtooda ay ka qaataan, diyaaradoodiina la kansalay. Laakiin maamulada kale ah Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ayaa ilaa iyo hadda ka dhaga adeegaya amarkii dowladda dhexe, taasina waa laysaga daba imaanaya. Okay, ka rogo laba saar, aynu u nimaano qodobkeena. Oday Ciro saaka warbaahinta muuqaala ayaa loo qaybiyey pages-ka iyo kuwa warbaahintooda. Waxaa la dhahay Ciro wuu tegayaa, waxa uu safar ku aadi doonaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin taasi waa been. Isutagga Imaaraadka Carabta ninkaasi ma aadine, toos waxa uu aaday Israa'iil ayuu aaday, Talaabiib ayuuna ka degay, waxa uuna soo saxiixayaa Abraham Accord. Isaaqow, haddaad lahaydeen Ciro ayaa janno noo waday, janno iinima wadin, cadaab buu inii waday. Taliyihii hore sirdoonka qaranka ummadda Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ayaa dhahay 35 sano ayay telefon wacayeen, markii ugu dambeeyena shaydaan baa ka qabtay, shaydaankii kaa qabtay waa kan. Markaa Ciro Talaabiib buu aaday, waxa uuna soo seexayaa wax la dhaho Abraham Accord. Adigana wax lagaa weydiin maayo, adiga iyo deegaankaagana gumaysi ayaad geli doontaan oo kolley gacan Yuhuudeed baad geli doontaan.
Gabdhihiinana Yuhuud baa qaadan doontaa, dhulkiinana Yuhuud baa qaadan doontaa. Aakhirkiina waxaad ku dambayn doontaan inaad qaxoonti noqotaan, inaad tuugsataan ayaad ku dambayn doontaan. Tan kale ee jirta waxay tahay, Talaabiib buu ka degayaa. Abraham Accord waxa la dhaho markuu soo seexana, idinka weynii dhammaatay, dad iyo dunyaba waa nilaga qaadanaya. Magaalada Berbera waxaa la sheegayaa in xarun base-kii military durbaba la bilaabay. Xuutiyiinta Yamana ko already waa ay arkeen. Markay arkeen waxoodii ayay rakibteen. Dee war jiraaba cakaaruu imaanaya. Ciro madax rukub awalba haddaad aragtid nin weyn oo 70 jir ah oo garhka sunnaha aan lahayn, timana aan lahayn, fiishii waxbaa ku jirta. Ciro isaga ayaaban diinta muslimka haysanin, isaga ayaaba Yuhuudi ah. Anaa runta inii sheegay, Ciro isagaan diin Islaam meella ka soo gelin. War nin haddaad aragtid garhkeen garhkaa suuban ee haybadda ragga muslimiinta ah, haddaad aragtid qof aan kaasi aanu ku oolin, isaga laftirkiisa ayaan muslim sax ahayn. Ciro Talaabiib buu aaday. Talaabiib markuu aada, Abraham Accord buu soo saxiixayaa. Isaaqow, toos ayaad diinta ugu biiraysaan. Wabilaahi towfiiq. Sow 35 sano aad teleefon wacayseen markii ugu dambeysay, soo shaydaan inagama qaban? Shaydaankii inaga qabtay baa dee dabcan haddana inu duursanaya. Meel alaale meesha rabtaan aada. Okay, qodobkeena kale wuxuu ahaa, shalay waxaad arkaysay in warbaahintooda, xataa TV kusheegooda ay lahaayeen dalweynaha Jabuuti ayaa dhibaata ka dhacday, waa wareey ka kacay Jabuuti baayay dooliga bla bla. No, warkaasoo dhan totally waa been iyo brobagando la faafinayay. Jabhaddan fraudna base Hargeysayba ku leedahay. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelena meelaa rabe rooba igu daay ayaad maqli doontaa maalmaha nagu soo aadan. Tallaabo aan sharciga waafaqsanayn isaga ayaa ka qaadaya, laakiin maamulkan yar ee cuqdada iyo xirtiga lagu dhisay ee la dhahay beenta ah, aakhirka bal meeshuu ku dambeeya arka. Waxa aad arki doontaa haddaad nooshahay Isaaqoo dhulkoodii laga qaaday, Isaaqoo barakaca, Isaaqoo ooyaya, kor iyo hoos u ooyaya oo le shallayto, shallayto, shallayto. Haddaad arki weydaan, wallahi kaasi naag buu ka soo baxay. Yuhuuddan aad ka ordaysaanna waa bal walaalayaal aada, bal waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Haddii Hargeysa lagaa qaadi waaye, haddii Berbere lagaa qaadi waaye, haddii Burco lagaa qaadi waaye, Burco inkastay waqooyi bari tahay, wallahi saddexdiina magaalaba wallahi waa nilaga qaadayo bilaahi, oo gacan halisaad ku dhacaysaan. Tan kale, Yuhuuddu inay caqli badan yihiin, joornaaladooda automatically waxaa lagu soo qortay qolo Yibro la dhaho ayaa halkaa deganaan jirtay oo asalkoodu ay Yuhuud ahaayeen. Yuhuuddu hadday waxaas ay dabcan programkaas ay kula yimaadaanna, dee adaa cirka roobkoog, dee dabcan waxaad haddaad dheer tahay, haddaad gaaban tahay, adiga ayay kuu taallaa. Laakiin maadaama ay Yuhuud haddii ay waxaas kula timaado, deegaankiin iyo dadkiinaa nilaga qaadayaa, waxaa tihiin baa nila tusayaa. Kollay dee waynii dhammaatay. Ciro Talaabiib buu u duulay. Anaa runta inii sheegay, Imaaraad uma duulin. Imaaraadka laleeyahay waa u duulay, waa micnaha waa board isku qarin. Ninkana Talaabiib buu u duulay. Talaabiib hadduu u duulayna, Abraham Accord buu soo seexaya. Markuu Abraham Accord soo seexana, toos diintaad uga baxaysaan. Hargeysana meelaha Yuhuudda diinta lagu bartaa laga dhisayaa. Caruurtiinana Yuhuud baa qaadan doonta, idinkuna waa nila yuhuudeyn doonaa. Aakhirka waxaad ku dambaynaysaan idinkoo qaxoontiya, idinkoo dhulkiinni iyo dadkiinni baa la qaatay, idinkoo kor iyo hoos u ooyaya ayaad nila arki doonaa haddii la noolaado. Because war Yuhuudda dhagartooda Ilaahay baa kuu sheegay. Yuhuuddu waa dadka keliya ee ugu xun bili-aadankan Ilaahay abuurtay. Yuhuud miyaa la Aamina? Isaaqow, bal cirka haddaad roob ku ogtiin iyo haddii kale inta idinka idin taala. Kolley anigu waqooyi bari baan ahay. Qof qaxoontiyo Isaaqana ma soo dhaweynayo, deegaankaygana waa ka ilaashanaya. Laakiin wallahi idinka inii taala, oo bilaahi idinka inii taala, adhaxdaad ka jabaysaan walle iyo bile iyo tolle. Ninkii sidigoodna way isku direen de Ismaaciil Margele, xurmadla Ismaaciil Margelena way isku direen. Kolley dee idinka iyo dadnimadiina, haddaad Yuhuud gashaan iyo haddaad wax kala gashaan, anigu kolley waxaan ini dhahay wixii kalema kala garanayo. Idinka iyo dadnimadiina, idinka iyo dadnimadiina inii taalla. Ninkii Ciraahana Talaabiib buu u dhuntay, Talaabiib buu aaday, waxaasuna soo seexayaa. Qof walba ogow, Ciro oo si dhuumasho ah Talaabiib ku gelaya. Ana waxaan la yaabanay, war haddaad Ilaahay ka biqi weyday, Ilaahay casaawajalla, haddaad Ciro madax rukubow ka biqi weyday, waa maxay sababtaad bini aadan uga biqisay? Maad toos u badhoodhido tiraad, war anu halkaasaan aadaya, halkaasaan aadaya. Laakiin haddaad board isku qorinayso, ad leedahay anigu Imaaraadkaan aadaya, Imaaraadkaan aadaya, ma dad jaahiliinaana mooday gacanta wasaqaysanaya Yuhuuddu inay tahay Imaaraad? Soo ma ogin? War dadkan Shaydaan baa taleefon ka qabtay. Muddo 35 sanaa bay taleefon wacayeen. Ugu dambeyn shaydaan baa ka qabtay. Shaydaankii ka qabtay bal meeshuu geeyo ayaan arki doonaa. Shaydaankii taleefonkaa ka qabtay bal walaalayaalow meeshuu geeyo ayaan arki doonaa. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Ciao ciao.